Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteena tooska wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aanu kusoo qaadan waxaa ka mid noqon doona gudoomiyihii baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo ku dhawaaqay xilka inuu iskaga tegay. Sidoo kale gudoomiye Cabdirasaaq waxa uu ku dhawaaqay inuu hogaamin doono dagaalka ka dhanka Somaliland. Hubkii iyo baabuurtii uu lahaa oo ku wareejiyey xooga SSC. Waa kuma gudoomiyaha Somaliland ay doonaysa inay ku bedesho booskii u baneeyay Cabdirasaaq Khaliif? Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo hadda ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood u dhexeeya ciidamada Somaliland oo ciidamadii ugu tirada badnaa halkaasi geysay iyo ciidamada xooga SSC oo isku herariyay xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood. Maamulka gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay in mootooyinku aynan qaadi karin dadka hubay. Gobolka Shabeellada Hoosena waxaa ka soconaya howlgalkii ugu cuslaa oo ay wadaan ciidamada Soomaaliya, Al-Shabaab badan iyo halkaasi lagu laayay, iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo tallaabo ka qaadaya wasiirka diinta iyo cuqaafta kadib markii musuqmaasuq baasan u hadheeyay wasaaradda diinta iyo cuqaafta Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii shargaree, saaxiibadan la wadaag. Aynu ku bilaabanay gudoomiyihii baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa gebi ahaanba ku dhawaaqay inuu iskaga tegay shaqadii gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo kubadda jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa gebi ahaanba waxa uu ku dhawaaqay inuu iskaga tegay xilkaasi, isaga oo sheegay in gebi ahaanba uusan la shaqayn doonin Somaliland. "Waxaan iska casilay xilkii aan ka hayay gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland, xubinnimadii baarlamaanka iyo weliba xubnimadii xisbiga Wadani ee Somaliland. Laga bilaabo maanta waxaan la dareenahay dadkayga, gebi ahaanbana waxaanan la shaqayn doonin Somaliland, gebi ahaanna waxaan ka tanaasulay shaqadii Somaliland," ayuu yidhi Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Intaasi waxa uu ku daray inuu aaminsan yahay fakarka Soomaali weyn, isagoo shaaca ka qaday inuu taageersan yahay qaranka Soomaaliya, uusan la shaqayn doonin Somaliland, sida uu sheegay gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxa uu ku daray gudoomiyihii baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed inuu ka noqday qadiyadii Somaliland, isagoo ku dhawaaqay dagaal ka dhana Somaliland. "Waxaana hogaamin doonaa dagaalka Somaliland lagula jiro ilaa iyo laga saaro Somaliland deegaanada SSC. 80% deegaanadu way xoreysan yihiin, inta yare hadhayna waxaanu ka saari doonaa Somaliland, ayuu yidhi gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Intaas waxa uu ku daray af iyo adinba inuu dadka deegaanka la mowqif yahay, isagoo shaaca ka qaaday in uu dadka deegaanka hadda si toosa u garab istaago. Waxa uu u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay halganka SSC, isagoo oo u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay af iyo adim iyo weliba maalba. Waxa uu intaasi ku daray Cabdirasaaq Khaliif Axmed, gudoomiyihii baarlamaanka Somaliland, in hadda laga bilaabo uu hogaamin doono dagaalka ka dhanka Somaliland ee ay kaga saarayaan duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu mootooyinka ka shaqeeya magaalada Muqdisho qaybahooda kala duwan kusoo rogay amaro cusub. Waxaa la sheegay in gebi ahaanba aysan qaadi karin dadka hubaysan ee dhex maraya magaalada Muqdisho, gaar ahaan ciidamada. Mootadii soo qaada qof ciidan oo hubaysan waxaa laga qaadi doonaa tallaabo culus, isagoo shaaca ka qaaday in haba yaraatee amarkaasi uu soo fulay, cidka amarkaasi jabisana tallaabo cad ay ka qaadi doonaan. Ciidamada hubaysan ee dareeska wata iyo kuwa aan dareeska wadanba ee qoryaha wata waxaan ka qaadi doonaa tallaabo mootadii qaada, haddii ay tahay mootada loo yaqaano bajaajta iyo mootada kale ee faykoonka loo yaqaano. Amarkan waxaa ka soo baxay hay-adaha amniga gobolka Banaadir. Tan waxaa lagu galooyahay kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weerareen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho oo ay ku yimaadeen mootada loo yaqaano bajaajta, iyadoo la sheegaya inay soo raaceen. Waxaana la sheegay in mootadii lagu qabto inay wado ciidamo hubaysan in tallaabo cad laga qaadi doono. Gobolka Shabeellada Hoosena waxaa ka soconaya howlgalkii ugu cuslaa ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya oo ay kaashanaya kuwa deegaanka. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose waxay sheegayaan inuu ka soconayo howlgalkii ugu cuslaa oo ay wadaan ciidamada ammaanka Soomaaliya deegaano hoose degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxay sheegayaan in howlgal saf ballaadhan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab halkaas inuu ka soconayo. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxay shaaca ka qaaday inay dileen in ka badan 22 ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyaga oo la sheegayo inay halkaasi uu ka soconayo howlgal saf ballaaran deegaanada beeraleyda ee Hawdka ee hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa la sheegaya halkaasi inuu ka soconayo howlgalkii ugu cuslaa. Ciidamada AMISOM ayaa la sheegay howlgalkaasi inay qayb ka yihiin, gaar ahaan ciidamada Uganda oo dhowaan weerar lagu qaaday. Sarkaal sare u hadlay ciidamada Uganda waxa uu sheegay inay u argudayaan ciidamada Uganda ee lagu laayay deegaanka Buulamareer, isagoo shaaca ka qaaday inuu soconayo howlgal aad u culus. Saraakiisha ciidamada Soomaaliya hogaaminaysa qaybahooda kala duwan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay dileen Al-Shabaabkii ugu badnaa, howlgalkuna uu soconayo. Gobolka Shabeellada Hoose in dhaweydba waxaa ka soconaya howlgal saf ballaaran, iyadoo la sheegayo in meelaha kaga sugan yihiin Al-Shabaab deegaanadaasi laga saarayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dhowaan sheegay inuu bilaawday howlgalka labaad ee kooxda Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo deegaano badan oo ka tirsan Soomaaliya sida gobolada Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose uu ka soconayo howlgal aad u culus oo kooxda Al-Shabaab looga saarayo meelaha ay kaga sugan yihiin Soomaaliya. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay in tallaabo adag ka qaadayo wasaaradda diinta iyo cuqaafta ee uu hogaamiyo Mukhtaar Robow Cali Maasuur.
Ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdibarre oo ay soo qadhay cabasho tiro badan ayaa waxa uu sheegay in uu warqad digniin hawada u mariyay wasaaradda diinta iyo cuqaafta iyo qaar ka mid a shirkadaha xajka u qaadaya dadka Soomaaliyeed ee aadaya xajka sanadkan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayaa waxaa soo gaadhay in dad badan lacaga la dul saaray oo Soomaaliyeed, kaasoo la sheegaya inay ka qaadayaan ganacsatada diyaaradaha dadka xajka u qaadaya. Waxaa la sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre inuu canaan dhagaha kaga tuuray wasiirka diinta iyo cuqaafta Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Amasir, oo la sheegay wasaaradiisu inay noqotay ta ugu musuqmaasuqa badan wasaaradaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre haba yaraatay inaan loo dulqaadan doonin dadka Soomaaliyeed in la dulmiyo oo lacagtii hore loogu jaangooyay lacag ka badan laga qaado. Uma dulqaadan doono, waxaanan tallaabo ka qaadi doonaa cid kasta oo ay kusoo baxtay, haddii ay tahay wasaaradda mas-uuliyiinta ka shaqeysa iyo weliba shirkadahaasi, ayuu yihi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya qoraal ka soo baxay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayaa la sheegay in dhowaan uu qaadayo tallaabo adag oo ku aadan wasaaradda diinta iyo cuqaafta iyo shirkadahaasi la sheegay inay ka qaadayaan dadka Soomaaliyeed lacagaha baadda. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre in ciddii ay ku caddaato arrinkaasi in dadka Soomaaliyeed lacagaha ka qaadayaan in tallaabo adag laga qaadi doono, maxkamadda la horgeyn doono. Xeeraryaha guud ee qaranka ayaa waxa uu horey u sheegay in shirkada ay ka qaadayaan dadka Soomaaliyeed lacagiyaha horey lagu heshiiyey lacag aan ahayn, isagoo shaaca ka qaday in shirkadahaasi maxkamad dhowaan ay la tiigsan doonaan oo ay soo bandhigi doonaan. Ugu dambeyntiina, wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya halkaas inay ka taagan tahay xiisad xoogan oo u dhexeysa maamulka gobolka Gedo iyo maamulka uu soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe.